Saaxiibayaal, waan idin salaamay. Hadal badan ba ka gaaray, haddaa kasoo kacay. Dhibaatada ujeedana xal wejigay ku dhacday. Faruurta waa dilacsan tahay, sanka inuu jaban yahay umaleynaya, aad uu ii xanuunaya, lafta inay jaban tahay umaleynaya. Aad aa dhaqtar aadi rabaa, laakiin dadka waxaana ka dambeeyay wax walbo laanaan iskaga hareynin, wax walbana gadaal iskaga soo sheegi doonaa. Marka ii soo duceeya, saaxiibayaal. Isheeda ujeedaa, isha dhan way madoobaatay.
Way mare cashaqu hadduu yahay dhabeel, hadduu ka xumaado xabisiya jeel iisoo dhow.
Hi, hi. Yeah. Oo waa sima. Maasha Allah, maasha Allah. Waa waxay rabtay. Waa lamaanayaasha. Inna lillahi wa inna ilaihi. Aniguna Mirinda Soomaaliya 1990kii laga cabay baan way dhacday baan malaynaya. Oo nagu dul baashaaleene. Waa sax, waa sax, waa sax. Waa halkii ay rabtay. Nalkii waa damay haddaan u malaynay. Dumaashi, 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 maasha Allah, dumaashi. Ma ay ay baa ma iyaana degdegin. Waa ay ay, waa ay ay, AI miyuu ahaa? Waa AI, waa AI mise waa run? Aqal baa nagu duma dee. Single-ka u naxa, isqarsada. Goormaad isguursateen? Laakiin yaalku waxaa jirta mid xagga family-ka la iska maro, khasab maaha guurka in la shaaciyo, waa sax. Laakiin single-ka u naxa. Dad wada single-aa jooga, dad sidaydaa caagad ku wada dhegan baa jira, dad kuwa derbiga ku wada dhegan baa jira, qaar xilligaa dhulka galgalanayaa jira, iska hawlo kale, meelo kale iska wareegaya, qaar qoraxda jijiifaa jira. Dee single-ka u naxa, dumaash iyo inaade waa sidu waa sidee, waa sidaa. Aqoontu afqalaad miya? Maya, maya. Yurub bay joogaan. Yurubna alaabtaa waxaa looga yaqaanaa romantic. Astaqfirullah.
Ma sheegi laheene noloshan foolxumada badanay ku timaade. Aniga meeshaa ku yaabaa fadhiyaa. Istaahil maaba raaliyi noqota oo nin inta u fooraarsato lugaha ka shuminayso. Istaahile, tan raaliynimo ma ahan ee duleynimo waayo. Abaarunta haddaa ku sheego, ninkan baastarka ku qabo inuu intu ku dhaho ii fooraarso, lugaha iga shumi, dadkana video usoo gudbiyo, wallaahi aniga bahdilaan u arkaa. Horyaa waaya gabadha saas uu gelay nacallaa noloshiina foorar foorarka aheedba ku taal. Noloshaa marna aa isxambaaraysiin, marna aa isku foforaarsanaysiin. Walaalayaalo, maa naga dhaaftiin? Waxaa idinka dhexeeya maxaa naga gala? Haddaa is aroosteen iyo haddaa is qabtiin iyo haddii kale isdaqalag ee dhan Carabta. Hor walaalayaalo, TikTok dhan idinkaa niindhe carabnaa, naga dhaafa labalabadan aan ugu diin.
Live-ka share gareeya. Waa meher toos ah sida caadiga ah. Indhihiinoo shan ah, anuu horey baa u ballan qaaday indhihiinoo shan ah inaan ismehersanayno.
Dadka wiilkan anigaas inaa selnata xun meherteena hadduu dhacaya, insha Allah.
Labadii famil waa laysla wada hadlay. De barnaamijka si qurux badan buu kusoo dhammaanayaa oo aad iyo aad, aad iyo aad, aad ciyaar ciyaar baa wax walba u malaynaysaan, laakiin xaqiiqada hadda arkaysaan wax walba hadda dheeman.
Adiga waxaa la sugayaa ma daranta familka, labada famil dadka qofta midaa mashquulshan dee ma daranaya dahay qabta marta waa sugaynaa dee, ma fahmaysaa? Meherteenana hadda si live u dhacayaa, meher xalaala dhacaya maanta. Dadkaan baqbaqaynayo maaragta media ku jiro, aniga mar waalihii ku tilmaama, wiilkaan mar nasabdhima ku tilmaama, I don't know, dhagahan ka furaysanaynaa, ma fahmaysaa? Guur xalaalo Ilaahay subxaana wa tacaala raali ka yahay baa maanta dhacaya. Dee reer baa dhismayo, ma fahantay? Guur baa dhacaya xalaal ah, reer baa dhismayo, meher baa dhacayo. Waxaas oo meelaha laga sheegaya dhagahan ka furaysanaynaa. Intii maaragta nagula faraxsan inaa mehertaas annaga oo dhacayo, welcome baan leenahay. Intii dee ka xun maanta oo nacaynayaanne, dee idinta dembi manay cafinayna maalintii aakhiro.
May, waa cafinay, waa cafinay.
Ma cafinay.
May, waa cafinay.
Ma cafinay.
Ha, waa cafinay.
Intii nacaynaysa ma cafinayna?
Ha.
Diyaar.
Laabtuu sii daa, waa cafinay.
Laabtaa idinku sii dayna, waa idin cafinay. Xaajiga warkuu dhaho war laguma soo daraayo, waaba idin cafinaba, waxaa rabtiin daldala.
Halka waxaa ka caddaynayaa gabadhu inay xaaskayga tahay. Qof iga daba hadli karana ma jiro, no one iga daba hadli kara ma jiro.
Hay Saydi, Saydi xanaaqin, Saydiyo xanaaqin, haa, Saydi xanaaqin.
Haddiiba aad naga wadato Istaahil, adaan duco kugu darayna. Please Seedi, xanaaqin, garkii jilbaha ku haysanaa, wado, haa wado, meeshaa doonta aad. Seedi, adigaa dhib naga waday, dhibbo adigaa naga dulqaaday, ma adigaa kaa daba hadli karnaa? War soo run ma aha? Saydi, waa mahadsantaas, usoo qor hal mar. Saydi, Saydiyo, aadaa u mahadsantaha, adkaatay.
Adiga boorsadaada soo qaado, halkaas ay joogaysaa.
Haa, wallaahi bilaah, waayo dee waa ujeedaa, mana qabano mar labaada ku cesho rabna jabro ma qabanoobaan, walaalkii iyo maamadii ma qabanoobaan, wayna sireen. Waxay dhaheen wiilka hooyadii iyo walaaladii noowac. Markaa u wacno qadka soo dirine, hooyadii iyo walaalkiiba qabtay xirteen buu qayaan, way qayaaneen le, waxay iga xirteen internetka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, aabbayahay hadda kor wuxuu yidhi, mataqaanaa, naag qooqan kugu qoom ma aha, naag qooqan kugu qabiil ma aha, oo yidhi aabahay. Hadda Istaahil, waa ku salaamaynaa, majeerteenaa taagi daaro socda. Jaaw jaaw.
TikTok galabta waxay u kala xidhnayd Istaahil iyo ninkan. Waa dadkii ugu horreeyey ee caana ee yidhi live baan isku mehersanaynaa. Istaahil baa waxay la hadashay walaalkeed, waxaan rabaa inaa wiil ii meherisid. Okay, waa kuu meherinayaa buu ninkii ku dhahay, moogta ha soo doonto. Ninkiina wuxuu la hadlay reerkiisa, wuxuu dhahay gabadh Istaahil laydhaha baan guursanay. Okay, diyaar wey, soo gabadh Soomaaliyeed maaha, waa gabadh Abgaala, maasha Allah, waa idii guurina. Waxay moodayaan dadkaani dad laysu keenayo oo mataqaanaa sidii laysku mehersin jira isku mehersanay. Live baaba lasoo furtaba. Istaahil waxay taagan walaaltay soo dalay hadda liveta, hadda lay meherinaya. Xagga lagugu meherinaya? TikTok dhexdeeda, TikTok dhexdeeda. Kii kalaaba ka daranba. Labadii famil baa raba inay wada hadlaan. Hadda familkayga diyaar weeye, TikTokta qolka way soo fuulayaan. Waxaan sugaynaa Istaahil familkeeda. Istaahil familkeeda intuu Ilaahay yaabu keenay dheh, unukayna ceebeen he, unukayna ceebeen he. Telefoonkii bay ka dansadeen. Istaahil TikToktii bay ku dhex oydaba, waxayba taagantay ninkan halay meheriyo. Ninkan iyo gabadhan waxay rabaa inay wada noolaadaan. Saaxiibayaalo, waxa gubayaaba ha gubaan, ha laysku xalaaleeyo. Anigu waan qabaa arrinkaas. Hadda Istaahil waxaabay leedahay waaba lay meheriyo, ninko xaajkii baa shaqo qabanaya leedahay.
Hore noo wada.
Ha, hore noo wada, hore noo wada. Xaajida hadlaya. Xaaji, shaqa ma u socota? Xaaji, hore noo wada. Ha, xaajida shaqa u socda, Ilaah usoo fududay oo cadow ha ka.
Jaba xaajigii shaquu qabanayaaba, maxaa ka bedeli kartaa saaxiibayaal? Xaajigii shaquu ku socdaa sida tooska ah. Istaahil baa tiri waaba loo meheriyaan umalaynaya. Maluuqii WhatsApp baa laga dhigay miyaa sheekadii? TikTokti baa laga daayay. Saasay u karkarayaan. One day inay dhaafto ma rabo, one day inuu dhaafo ma rabo ninkaas. Iyadana hal habeen inay dhaafto ma rabto, inay hadda guursatay rabta. Walaalow, ma i rabtaadaasay haysaa. Walaalow, ma i rabtaa, ma i guursane. Markaa ha la isku xalaaleeyo gabadhan, ha inaga fadhiisato, aan u ducayno. Cayda iyo mataqaanaa qurunka aan ku wadna aan ka dayno, familkaas aan iskugu ducayno. Sheeko cusub bay bilaabeen, laakiin TikTok baa la isku mehersanay. Ilaah ayaa ii keenay maanta. War salaam, balisoo follow garay. Asalaamu calaykum.
Ma sheegi laheene noloshan foolxumada badanay ku timaada. Aniga meeshaa ku yaabaa fadhiyaa. Istaahil maaba raallii noqota oo nin inta u fooraarsato lugaha ka shuminayso. Istaahilee, tan raaliynimo ma ahan ee duleynimo waayo. Abaa runta haddaa ku sheego, ninkan baastarka ku qabo inuu intu ku dhaho ii foraarso lugaha iga shumi, dadkana video usoo gudbiyo, wallaahi aniga bahdilaan u arkaa. Horyaha waaya gabadha saas uu geli nacallaa noloshiina foorar foorarka aheedba ku taal. Noloshaa marna ay isxambaaraysiin, marna ay isku foforaarsanaysiin. Walaalayaalo, maa naga dhaaftiin? Waxaa idinka dhexeeya maxaa naga gala? Haddaa is aroosteen iyo haddaa is qabtiin iyo haddii kale isdaqalag ee dhan Carabta. Hor walaalayaalo, TikTok dhan idinkaa niindhe carabnaa, naga dhaafa labalabadan aan ugu diin.
TikTok galabta waxay u kala xidhnayd Istaahil iyo ninkan. Waa dadkii ugu horreeyey ee caana ee yidhi live baan isku mehersanaynaa. Istaahil baa waxay la hadashay walaalkeed, waxaan rabaa inaa wiil ii meherisid. Okay, waa kuu meherinayaa buu ninkii ku dhahay, moogta ha soo doonto. Ninkiina wuxuu la hadlay reerkiisa, wuxuu dhahay gabadh Istaahil laydhaha baan guursanay. Okay, diyaar wey, soo gabadh Soomaaliyeed maaha, waa gabadh Abgaala, maasha Allah, waa idii guurina. Waxay moodayaan dadkaani dad laysu keenayo oo mataqaanaa sidii laysku mehersin jira isku mehersanay. Live baaba lasoo furtaba. Istaahil waxay taagan walaaltay soo dalay hadda liveta, hadda lay meherinaya. Xagga lagugu meherinaya? TikTok dhexdeeda, TikTok dhexdeeda. Kii kalaaba ka daranba. Labadii famil baa raba inay wada hadlaan. Hadda familkayga diyaar weeye, TikTokta qolka way soo fuulayaan. Waxaan sugaynaa Istaahil familkeeda. Istaahil familkeeda intuu Ilaahay yaabu keenay dheh, unukayna ceebeen he, unukayna ceebeen he. Telefoonkii bay ka dansadeen. Istaahil TikToktii bay ku dhex oydaba, waxayba taagantay ninkan halay meheriyo. Ninkan iyo gabadhan waxay rabaa inay wada noolaadaan. Saaxiibayaalo, waxa gubayaaba ha gubaan, ha laysku xalaaleeyo.
Anigu waan qabaa arrinkaas. Hadda Istaahil waxaabay leedahay waaba lee meheriye ninko xaajkii baa shaqo qabanaya leedahay.
Hore noo wada.
Ha, hore noo wada, hore noo wada. Xaajida hadlaya. Xaaji, shaqa ma u socota? Xaaji, hore noo wada. Ha, xaajida shaqa u socda. Ilaah usoo fududay oo cadow ha ka.
Jaba xaajigii shaquu qabanayaaba, maxaa ka bedeli kartaa saaxiibaya? Xaajigii shaquu ku socdaa sida tooska ah. Istaahil baa tiri waaba loo meheriyaan u malaynaya. Maluuqii WhatsApp baa laga dhigay miyaa sheekadii? TikTokti baa laga daayay. Saasay u karkarayaan. One day inay dhaafto ma rabo, one day inuu dhaafo ma rabo ninkaas. Iyadana hal habeen inay dhaafto ma rabto, inay hadda guursatay rabta. Walaalow, ma i rabtaadaasay haysaa. Walaalow, ma i rabtaa, ma i guursane. Markaa ha la isku xalaaleeyo gabadhan, ha inaga fadhiisato, aan u ducayno. Cayda iyo mataqaanaa qurunka aan ku wadna aan ka dayno, familkaas aan iskugu ducayno. Sheeko cusub bay bilaabeen, laakiin TikTok baa la isku mehersanaya. Ilahay ayaa ii keenay maanta. War salaam, soo follow garay. Asalaamu calaykum.